Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qadaan karsanayna, asxaabta, waan ii salaamay. Waa anigoo ah walaashin Khadra Qaali. Maanta waxaan karsanaynaa ceesh, qado ceesh ah. Inta buraan ku haystaa, waxaan ku darsaday cusbo, leebato iyo caano 2 qaado ah iyo sokor 1 qaado ah. Intaasaan ku darsaday. Xabadda ukuntaan ku darsanaynaa. Waa soo qasayaa insha Allah. Biyo yar oo qandac inta ku haystaa, qandac yar, aada u yar. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Suugadeeda qado yar oo dhammaystiran oo macaan, qadada jamcada, qadada xaajiga maan dhahaa mise qadada reerka dhan, qadada reerka oo dhan. Xaaji keligiis naf ma qabo, anaga waa qabnaa naf. Caruurta, familka, qaraabada kulli laga dhiso. Asxaabta, la socod wanaagsan. Xabadeena ukuntaan ku darsanay, cusbadii, sokortii, leebitadii, caano booro 2 qaado ah kulli waa ku jiraan. Asxaabta, burkayga waa soo qastay, waa kana gacmii dhan burbur, saas uu jilicsan yahay insha Allah. Burka jabaati haddaa qasanaysid, haddaa ceesh qasanaysid, haddaa biisa qasanaysid, caano ku dar, caano booro ama caano kale, aada kugu jilcaa, waa ka heli doontaa insha Allah. Ku fiiri caanaha. Hadda leebato, caano iyo ukun hal xabo ah ayaan ku daray, cusbo yar. Cusbo qof kasta dhadhankiisa ku darsanaa. Hanoo soo qamiiro. Suugadiisaan diyaarsanaynaa ceeshka. Burkeena waa diyaar, inuu noo soo faxaan sugeynaa. Asxaabta, please subscribe, share and like. Walaashan soo dhaweeya. Weli ma shaqeynaysiin? Anigoo aaba dadaalaya, idinka dadaalkiinaa dhiman. Ha daalina, ha ka caajisina. Shaqo waa wada qabad, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yiri. Aan isla shaqeyno, please. Asxaabta, suugadii aan ceeshka ku cuni lahayn ayaan inta ku haysanaa, soo jarjartay. Kiilo hilib ari ah, hilib aada fresh u ah oo buuran wey. Waxaan ka jira dhan waa baruur. Baruurtan saas muu jeceli, waa iska bixiyey. Marka balaq dhan ma lahayn, baruur keliyo ahaa, neef yaro buuran. Basal, sanjabiil iyo basal iyo sanjabiil iyo toon. Tan waa toon yar, taas kalena waa sanjabiil fresh ah. Barbaroonigii basasha gadaal uga darsan lahayn. Saddex xaboo baradho ah iyo karooto, biyo digsigaan ku karsan lahayn. Saliidda ku shubo, ujeedaa, wax yar. Digsiga waa weyn yahay, pressure cooker waaye. Marka saliid qaada camal waa aada u yar tahay. Digsiga hataa waa ku dhex dhumee. La socod wanaagsan. Suugadeena karsanaynaa. Asxaabta, inta hilibkeenii, basashii iyo sanjabiishii, toontii ayaa noogu jiro. Waxa dhan mar isku dardareynaa. Maraq cad aan ka rabnaa, suugo cad. Biyaan ku darsanaynaa koob camal. Alaabtooda kalena wakaa, waa noo diyaar. Dabkaan saaray, hanoo bislaado. Cusbo iyo kabsara u dhiman iyo baradhada iyo karootada bas, wax kale u dhiman malaha. Xawaaji kuma dareyno, maraq cadaan karsanaynaa maanta. Asxaabta, hilibkeenu dabkuu noo saaran yahay. Digsigii wakaasaa dheerarka badnaa, dhowr kiilo loogu talagalay, laakiin waan ku karsanaa. Asxaabta, dabka u dheereeyay, waan daboolnay, isaga lee soo karaa. Daboolka haddaa ku dhajisid, waxaan 10 daqiiqa dhammeynba hilibkaasaa kala go-aayaba. Asxaabta, hilibkeeni wuu noo soo bislaaday, si fiican uu bislaaday. Wax yaroona dabka saarnaa. Waxaan ku darsanaynaa baradhadeeni, karootadii oo diyaar noo ah, diyaar weeyaan, nadiifay ahayd. Cusbo yaraan ku darsanay, soo isku dabooleynaa. Kabsarta iyo barbarooniga waxaas u dhiman, waa diyaar. Suugada markay soo bislaata arkeena. Wax kale kuma daray, cusbo bas aan ku daray.
Asxaabta, ceeshkeeni inta noogu diyaara, wuu soo faxay, hadduu faxsan yahay inaa fidiya ay dhiman. Inta laba xabo basbaasa ii taalo, maraqaan ku darsanaa, haddaan ku daraya. Kan weynkan kuleel ma aha, laakiin kana wax yar kulul. Marka ilmaha taa waa cuni karaan, ilmaha waa nala cunayaan. Basbaaskii aa ku darnay. Asxaabta, ceeshkeeni aan fidsanaynaa hadda. Ceeshka xabadii u horeysa waaye, insha Allah. Birteenaan dabka soo saaranay, suugada xagga u wareejina dabka yar. Waa kana haddaan karsanayna, xabadkii u horeeyay waaye. Insha Allah laba xab camal aan ila wadaaga, kadib videogan ugu dheeraanayo, waa isla arkeena insha Allah. Saliideena waa tanaa, laakiin wax yar aan isticmaali doonaa. Asxaabta, saliid yaraan ku shubtay. Insha Allah ceeshkaan karinaynaa. Maasha Allah, ceeshkeena saas u qurux badan yahay, carafta kaaga daran. Insha Allah suugadeena hata saas u karkaraysa, ceeshkeenina diyaar waaye. Insha Allah saas usoo karinaya. Midkii labaadaan soo saaray, saana kusoo dhameyneynaa. Markuu dhammaado aan isla arkeyna soo kusoo baxdo. Please subscribe, share and like. Insha Allah jamco wanaagsan. Asxaabta, keeni labaad waa kana, saana noogu soo baxay, maasha Allah. Kii koowaadna waa kaasaa. Asxaabta, suugadeena diyaar weeye. Inta waxaa ku haystaa kabsar, barbarooni iyo basal iyo jarjaran. Inta ceeshka noogu karaayo, xagga dhowr xabaa kaliya ku jirto. Diyaar waaye, dabka waa ka daminaa. Basasha iyo barbarooni kabsarta waxay ku karaayaan huuris bas. Suugada wax u dhiman ma laha. Asxaabta, diyaar waaye, suugadeena waa guranaynaa. Asxaabta, weli waxaan ceeshkeena karsanaynaa. Ceeshka ama wax bur dhan markaa karinaysid, dabka iska yaree, si fiican oo kugu karaa. Laakiin hadduu dabka badan yahay, wuxuu kuga sameynayaa dhaqsina wuu guduudanaya, wuu kaa gubanaya, gudahana kama karayo. Marka dabkayga anigu meesha u dambeysuu joogaa. Asxaabta, maasha Allah, maraqeena sidaas quruxda badan kusoo baxay, aada u carfaya, u qurux badan yahay, u macaan yahay. Weli ceeshkii maana dhammaynin. Asxaabta, qadeena waa tanaasaan inoogu soo baxday. Ceeshkeeni saas uu qurux badan yahay kor ilaa hoos. Suugadeena waa taasaa, inay la gurto la cuno ayaa u dhiman. Dadka dhan waxay leeyihiin noo soo dhig, noo soo dhig. Yaa baasha carafteedana dishay. Marka la sugi la'yahay. Jamca waa maanta, xaafadaa la wada joogaa. Asxaabta, please subscribe, share and like. Qado wanaagsan. Aad baan ii salaamayaa, aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiin Khadra Qaali, mac salaama. Asxaabta, qadeyna saana kusoo baxday. Xaajiga intiisa waa intaan miiska u saaran tahay. Waa jamco, qudbaa loo ordooyaa. Suugadii waa taasa, maasha Allah. Ceeshkeeni, cabitaankiisa iyo fruitka haya. Qado wanaagsan asxaabta, waa mahadsantihiin. Please subscribe and share.